Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Mansoor, waxaa maanta si rasmiya lagu soo gabagabeeyey shirkii nabadeynta ee beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaano ka tirsan hawdka magaalada Burco. Shirkan oo muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Burco ayaa waxaa laga soo saaray afar qodob oo ay isla qaateen labada beelood ee shaqaaqadu u dhexaysay. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, salaadiinta guud ee labada beelood, cuqaal, madax dhaqameed, boqorro, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, marti sharaf iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi qodobadii shirka laga soo saaray ka akhriyey Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan.
Shirka nabadeynta turxaan bixinta beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse loo qabtay waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse waxay isla qaateen heshiis nabadgelyo labada dhinac lagaga dhaariyey min 25 xubnood, wadarta guud ee labada beelood laga dhaariyeyna tahay. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen wixii khasaare nafeed ah ee dhacay, kaasoo ah sidan hoos ku faahfaahsan. Xarafka ba, waxaa dhintay shan ruux oo rag ah, lix ruux oo rag ahina way dhaawacmeen. Saddex ruux waxay ka dhinteen beesha Habar Yoonis, laba ruuxna waxay ka dhinteen beesha Ciise Muuse, saddex waxay ka dhaawacmeen beesha Habar Yoonis, saddexna waxay ka dhaawacmeen beesha Ciise Muuse. Shantaas rag ah ee dhintay waxaa laga xukumay midkiiba 100 halaad oo lacag ah, waxaana hashii lagu qiimeeyey $4, taasoo wadarta guud noqonayso $200,000, taasoo sidan loo kala leeyahay. Beesha Habar Yoonis waxaa mag loogu yeeshay laba ruux oo rag ah, qiimaha lacagta $80,000. Beesha Ciise Muuse waxaa mag loogu yeeshay saddex ruux oo rag ah, qiimaga doonayaana oo $120,000. Aaska dhintay waxaa la bixiyey min $1,500, wadarta guuda lacagta boqol oo dollar, waana la kala qaatay lacagta aaska. Muddada lagu bixinayo magtaas waa 60 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta oo bishu tahay 20 bishii lixaad 2023, kuna eeg 18-ka bisha sideedaad 2023 ee sanadkan. Wax lacag horumarin mageeda oo labada dhinac kala qaateen ma jirto, aas mooyaane. Xarafka da, wacaas lixda waxaa la siiyey lacag bari, waxaana u qeybiyey guddi gaara oo ka kooban labada beelood, markaana xaqidooda waxaa loo shareecada Islaamka. Xarafka raa, wixii khasaare maaliyeed iyo hub ah ee la kala qabsaday isla waxaa loo xil saaray beelood inay ku dhammeeyaan muddo 20 cisho ah, kana bilaabmaysa maanta, kuna eeg 11-ka bisha toddobaad 2023. Haddaba, iyagoo shirguddoonka shirku ka duulaya qodobkaas labaad ee ajandaha shirku ahaa, waxay go'aamiyeen: xarafka ba, in qodobkaas labaad ee ajandaha shirka ku jiray oo ahaa wixii dhibta sababay in laga wada hadlo laguna dhammaystiro, lagaga wada hadlo laguna dhammaystiro shirweyne labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ay isugu iman doonaan muddo 60 maalmood kadib ah oo ku beegan 18-ka bisha sideed 2023. Shirweynahaas labada beelood yeelan doonaan waxaa soo qabanqaabinaya 14 xubnood oo beelaha ka kooban min toddoba xubnood, waxaynay soo sheegayaan goobta, tirada iyo wixii howla shirku leeyahay. Waxaa reeban inta shirweynahaas lagu dhammaystira khilaaf ah inaan wax deegaameyn cusuba laga samayn karin deegaankaas khilaafku ka taagan yahay, sida barkado, balliyo, bino kale oo la dhiso, wax muuqaal barakacayaal leh oo meel ku baco dhulka lagu aaso deegaameyn ah, ood iyo wixii dabeecad deegaan cusub leba. Qodobka afaraad, inta shirkaa dhammaystirkiisa la gaadhayo, nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, isdhexgalka iyo walaalaynta bulshada waxaa ka mas-uul ah xukuumadda iyo 42-ka xubnood ee beelaha Habar Yoonis iyo Ciise qaabilsan hadalka. Ciddii jabisan ganaaxaya lacag dhan $20,000 oo kaash ah, waxaanay ku bixinaysaa muddo 10 cisho gudahooda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daaba qaatay qaar ka mid ah odayaasha cuqaasha labada beelood oo sheegay inay qaateen qodobadaasi ka soo baxay shirka.
Waxaan kaloo labada beelood xasuusinayaa, war dagaa ee dalka intii laga soo noqday ka hor, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse meel ay ku wada hadlayaan dhexime ima jirin.
Cid ma iman jirin, weligeedba raggu way isqardoofan jiray, iyagaa dhammaysan jiray. Lama helayo iyadoo cid isugu timi labada reeroo isdilay.
Waxaan u diyaarnahay inaynu inagu wada hadallo. Midun baanu iska codsanaynaa. Waxaanu ku gallay arrinkan beelaha Habar Yoonis, khaas ahaan 14 ardaa. Ardaa walba waxaanu ka keennay ugu yaraan shan caaqil buu ninkii u jiifka ahaa ayaanu idiin keennay. War shirka dambe raggaa raggiisii noo keena, raggaa raggiisii noo keena. 14 jiif caaqil baanu idiin keennay rag ku jiray.
Waxaan leeyahay Habar Yoonis iyo Ciise Musow, dagaalkiinnaas horta waa ka midha xareeraadka, gowsqabati ma leh, magac ma leh.
Waxaanu haynaa nabad caloola, mid tolliimaah, mid xigaalnimaah weeye. Qodobadaa sidoodaanu u qaadanay.
Maayirka degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa labada beelood u jeediyey waane iyo dardaaran.
Go'aanadaa shirguddoonka iyo waxaa wada qaadateen Ilaahay midho dhal ka dhigo, in Ilaahay gacmihiinna ku hirgeliyo, afka sidaa uga tirahdaan, in uurkana aa ka tidhaahdaan.
Sidii wanaagsadeen ee wada shaqayn jirnay ee walaaltinimada lahayd ee dowladnimada lahayd ee ehelnimada lahayd ayaynu u wada shaqayn doonnaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa labadan beelood ilaa maalintii hawshaasi dhacday inay lahaayeen annagaa wada hadlaynee noo kaadiya.
Inay tukubiyaanba, inay wadaanba, inay wixii xun saaraanba, inay wax maanta ay soo gebagebeeyeen.
Ninkii nabad waayaa meel la seexan maayo, aqoonna baran maayo.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee labada bilood joogtay, xildhibaanadan mar labaad u mahadnaqayaa.
Inaanay jirin reer intuu soo urursado odhanaya aynu xumaan samayno. Cidday doonaanba haada, reerkay doonaan ha aado, ama labadan beelood ee halka jooga ha ahaadaan ama kuwa maqanba ha ahaadaane, ma jiraan beelo intay isu yimaado odhan aynu xumaan samayno.
Horta ereyada dhiifta le waa kuwa u khatarsane, ka ilaaliya ilmaadeerayaal, oo khilaafkaa wax alla wixii sii hurinaya waa inaa aydaan isticmaalin.
Nabaddaannu idinka fadhinaa waa nabad soo celinaysa dhammaan wixii aad isku ahaydeen ee aad garanaysaan.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa bogaadiyey qodobadii ay soo saareen labada beelood.
Waxaan idinkula ballamaynaa oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaamino maanta oo shirkan la go'aamiyey, berritan subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegayay ee geeliina ha la soo daayo, in geel iyo dad iyo duunyo layswada dhex galo oo nabadda arrintan ay ka muuqato.
Intii naxligu gaadhay si aynu uga saarro ayay loo yaa loo baxayaa. Waynu dhammaynaynaa hawshaa xaalxaalkeeda laga tegi maayo. Intan kuma dhamma, intan waa warqad qalin lagu qoray oo ay ku soo tabceen shirguddoonku. Warqaddaas waxay wax taraysaa markay fulinteeda hesho.
Dhallinyare haddaad tihiin, idinkaa isku waxa idinkaa idinka dhexeeya mustaqbalka iyo mamaanta idinka dhexeeyaan, idinkaa laydinka baahan yahay sidii aad iskaga kaashan lahaydeen, sidii waddankaa ugu dhisi lahaydeen mustaqbal.
Salaadiinta guud ee beelaha Garxajis iyo Awal, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan ayaa duco iyo dardaaran ka soo jeediyey gabagabada munaasabadani.
Mahadnaqa Ilaahay ka sokeeya oo aanu u mahadnaqaynaa dhammaanba cid kasta oo gacan naga siisay sidii ay u islaaxi lahayd, ay nabaddaasi u guntami lahayd, ee arrinkaasi u dhammaan lahaa xaajada nabadayn. Qof wal oo gacan naga siiyey, saqiir oo kabiir, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara baanu leenahay.
Hawshii meel wacan bay inoo joogtaa, meel wacan bay inoo maraysaa. Wuxuun baan doonayaa inaan ku soo koobo hawl qabadkii wixii inoo hadhay. Shirka dambe aanu idinku baaqnay ee muddaynay Waxaa ku talagalkayagu yahay inaa maxay ahayday isku laab xaagataan arrinta wixii yaree hadhay dhammaystirkeedaannu ugu talagalnay in la isu nasto, gacmaha isqabsataan, makhaayadaha ka wada shaahaysaan, guryaha wada tagtaan, gacalnimadiin iyo sidaa ahaydeen aad noqotaan, oo intaa dabadeedna aad ku yara nasataanoo idinkoo faraxsan insha Allahu tacaala shirka dambena inoo qabsoomo ayaanu maaragtay idinku qabannay. Guul baanu ka filaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.